Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan baakhirta hawada naga soo talkani Wasaab TV, kuna soo dhawaada barnaamijkani arrimaha Carabta iyo dunida Islaamka oo toddobaadkan badi ahaantii aynu kusoo qaadan doono wararka u dambeeyey ee dalka Suudaan oo ay ka dhaceen afgembi, islamarkaana xukunkii laga tuuray madaxweynihii hore dalka Suudaan Cumar Xasan Albashiir. Milatariga hogaaminaya dalkaasi ayaa waxa ay la kulmeen cadaadis badan oo beesha caalamka ay kala kulmeen, iyadoo Midowda Africana ay ugu baaqeen milatarigaasi in ay xukunka ku wareejiyaan dad rayid ah. Wararkaasi iyo weliba xubno kale waxaynu ku falanqeyn doonaa barnaamijkeenan, waxaanan marka hore kusoo dhaweynaya stuudiyaha saaxiibkii Cabdallah Fayaad.
Dhawey akhi alfaadil Najax.
Ugu horreyn bal waxaad warbixin kooban naga siisaa si ay daawadayaasha noola jaan qaadaan wararkii u dambeeyey ee dalka Suudaan iyo weliba milatariga hadda taladii la wareegay.
Haddaynu nidhaahno horta wararkii ugu dambeeyey, iminka axdaastii ugu dambeeyey way, Najxow, way soo raacraacaysaa. Waxay ka bilaamaysay taxarukii soo bilaabmay December sanadkii dhammaaday oo dadku ka kaceen dhibaatooyinka maciishiga amba ee jira ee dhaqaale iyo dhibaatooyin kale oo maxay ahayday maamul ah oo la sheegayo madaxweynaha Bashiir markuu la kulmay ninka la yidhaahdo Bashaar Al Asad oo qatal nisfa shacbi, nisf milyon baan ujeedaa, amba milyan barhkii dilay, 500,000 oo qof dilay in ka badan uu la kulmay, iyo dhibaatooyinka daakhiliga ee Suudaan dhexdeeda jira. Kacdoonkaasoo soo bilaabmay, mar kacayay, mar fadhiisanayay, ilaa uu soo gaadhay gabagabadii in afgembi lagu sameeyo maxay ahayday Cumar Bashiir. Cumar Bashiir waxaa nin ku madax adag inuu kursiga ku fadhiyo, xal wal oo uu samayn karo iyo iqnaacin kasta oo ku qancin karo inuu isagu kursiga baaqi ku noqdo inuu markaa ku baqdo. Shicaaraadka dadkuna waxay ahayd markaa tasqud bas. Waxaa xilka ka qaaday markaa, sidaynu horeba u falanqeynay amba aynu u sheegnay wararkeenii, caalamkuna aada oga looga warhayay, Cawad bin Cawf oo ahaa ku-xigeenkiisii koobaad. Khitaab dheer buu jeediyey oo uu ku tilmaamayey markaas inuu xukun aada u khariban ahaa Cumar Albashiir, inuu maamulkiisu maamul maxay ahayday hash ahaa, inuu dulmi dhacay, inuu ciidanku intaasoo dhan la socday. Isaga laftirkiisuna uu sameeyey qaraaraad maxay ahayday haddii la yidhaahdo wada amniya dhammaantood, ay taasoo ay u fasirteen in badan oo reer Suudani inuu yahay masraxiyad ay dhigayaan ciidanku iyo nin lagaga tegay xilka oo lasii fadhiisistay. Marka waxaan odhan karnaa un haddii Alla iidankeeda leeyahay, waxay ku dambeysay ugu dambeysay iminka in la wada kulmo oo isagana iscasilay, kaas istiqaalo dhiibay oo Cabdilfataax Ilburhaan nin la yidhaahdo uu kaga tegay oo isaguna ciidan ka tirsanaa xubnihiisa sare. Kiis iyo quwal mucaarada way kulmeen iminka. Laba tayaar baa jiro, Tajamuc Almihaniyiin qolada la magacaabay iyo qolada la yidhaahdo maxaa qolo kale oo mucaarada oo Quwat Aliraada oo la yidhaahdo, labaduba hagayay markaa mucaaradka. Marka waa la kulmay, waxaana la isku khilaafsan yahay. Ayagu ciidanku waxay yidhaahdeen maalinta hore 2 sano oo intiqaaliya amba maxay ahayday kumeel gaaran xilka haysanaynaa, kadibna waxaanu u dhiibaynaa markaa dowlad ay dadku soo doorteen. Dadkuna markaa xubnahan kalena waxay leeyihin iminka loo dhiibo madani. Saas baa markaa qodobadaasa ugu dambeeyey imika, Najaxo.
Madaxweyne Cumar Xasan Albashiir uu tegey, xukunkii waa lagala wareegay. Waxaa jira dowlado iyo weliba dalal xidhiidh la lahaa maamulkiisaasi. Inta aynan u gelin, inagoo xagga dambe ka eegi doono bal maamuladaas siday ula jaan qaadayaan, intee leeg buu talada dalka hayay? Maxaase maamulkiisa lagu tilmaami karaa?
Wuxuu noqonayaa, Najaxow, adwal ra'iis fatra nin haystay, fatra ra'aasiya fi Suudan, waqtiga ugu dheeraa nin haystay, 30 sano ayuu haystay. Waxa uu ku yimi thawradii ama maxaa kacdoonkii inqaad ay qabteen. Markaa 30 sano ayuu xilka haystay. Su-aashaas saasay markaa jawaabteedu noqonaysa.
Waxaa lagu eedeeyaa inuu yahay hogaamiye galay dunuub fara badan oo maxkamadda caalamiga Heeg lafteedu way baadi dooneysay, oo mar uu South Africa kasoo dulay wadiga arkay wixii ku dhacay. Bal fasiraad kooban haddii aynu ka bixino eedeymahaasi iyo weliba dunuubtaasi uu galay, waxay intay leegyihiin?
Haddii la leeyahay ninkani cid ma laayay, jawaabta waxay noqonaysaa haa, wuu laayay. Jabhaad buu lahaa. Daarfoor waxaa ka dhacday waxyaabo aada iyo aad caalamka uga xanaaqay, dagaalo ayuu geliyey waddanka in badan soconayay. Marka nacam, waxyaabo badan oo xaqiiqa oo jaraa'ima oo gobollo dhan lagula kacay oo dagaala, iyadoo ay badaa'il amba xuluul silmiya oo maxaa yidhi xal nabadayna lagu gaari karayay wuu sameeyey.
Waana wax u yaalla si jilkiisa ku qoran weeyaan, waa wax dhaba oo jira.
Haddii aynu yar u fiirsano wararkii u dambeeyay ee warbaahinta Carabta iyo weliba dunida ay ka qoreysay iyo weliba ta gudaha Suudaan, haddii aada soo dhex martay warbaahintaas oo dhan, waxaa jira dee dalkii imaka wuxuu ku jiraa wakti kala guura oo xukun 20 sano iyo dheeraad dal haystay baa la afgembiyey oo ka tegay xukunkii, mid cusubna waa la wareegay. Noloshii iyo waxbarashadii iyo caafimaadadii iyo muxuu ahaye waxaasi ma sidoodiiba socda mise weli?
Horta waxaa jirta waddankan horta waa waddan dhinacyo badan, majaalaad fara badan horumar ka sameeyey marka hore. Waxaa laakiin fadhiisiiyey baan odhan karnaa maamul xumadan iminka. Azmadan iminku waxaa keenaya waxyaabaha iminka aad sheegaysid, Najaxow, ayaa sababay. Hadday noqoto taa maxay ahaday cuntada, maciishada, roodhidii iyo waxay iibsanayeen oo laba jibaarbay, waxyaabaha maciishiga, gaastii amba maxay ahaday shidaalkii oo la waayey, lacagtii la isticmaalayey oo iyadana la waayey, waxyaabahaasaa keenay. Markaa waxyaaba maaha ku iman ku dhamaanayana yowm ow yowmeyn ku dhamaanaya maaha, oo waxyaaba u baahan xuluul iyo istaraatiijiyaad iyo istismaaraad doonto khaarijiya, maxay ahaday maalgashino dabadeed iyo maxay ahaday wada shaqayn badan laga sameeyo. Iminka xaaladdan fatraduna dee inay hoos sii dhacaan baaba laga yaabaayo, dee waddankii wuxuu ku jiraa xaalad intiqaaliya amba kala guura, saad sheegtay.
Cumar Xasan Albashiir wuxuu ahaa dee siyaasi weyn oo Afrikana laga yaqaano, Carabtana laga yaqaano, dunidao dhanna laga yaqaano. Wuxuu lahaa xulafo iyo asxaab fara badan. Asxaabtiisaasi iyo xulafooyinkiisaasi siyaasadeed ma noqdeen kuwo badbaadiyey laftiisa?
Iminka Cumar Bashiir horta waa tii wararka ugu dambeeyey iminka in jeelka la geeyey oo waynagii isku wareysanay qabla iminka intaynaan bilaabin. Wuxuu lahaa asxaab, laakiin xulufo soo kala horjeeda. Masalan Maraykanka waxay ka wada hadlayeen mararkii ugu dambeysay in laga qaado cunaqabatayntii. Waxaa jirta Ruushkii haddana wuu la kulmay. Markii ugu dambeysay wuxuu la kulmay Asad ama Bashaar Al Asad, oo iyada laftirkeedu carada sii laba jibaartay amba keentay sababahan ninkan in meesha laga qaado amba laga tuuro. Dhinacan kale wuxuu kala socday Sacuudigii iyo Maraykankii iyo Imaaraadkii, xagga kale Turkiga iyo Qatar buu kala socday. Waa dad iswada haya weeye. Marka haddaad dhammaan dadka hiqa ka wada doontid amba inaad dhammaantood wada heshid kalsoonidooda, waad ku fashilmaysaa. Manuu helin badbaadaan malanaya.
Muddo dheer Suudaan waxaa saaray cunaqabatayn. Dalalka cunaqabataynta saareyna waxaa hormood u ahaa Maraykanka. Cunaqabatayntaasi oo ragaadisay nolosha bulshada iyo weliba dhaqan dhaqaale dalkaasi. Sidee buu Cumar Xasan Albashiir intii uu dalka taladiisa hayay cunaqabatayntuna ay saarnayd uu u maamulay?
Horta cunaqabateyn ragaadisay baa waddanka dhacday oo 50 milyaar in ka badan bay sheegtaan ayagu, ama 50 bilyan in ka badan in ay ku dhacday, taasoo ay tahay macnaheedu in istismaarka ay ka helayeen Maraykanka iyo dhaqaalihii dhex mariyey labadaba la joojiyey. Cunaqabateyntaasoo sababo lahayd, sababteeda koowaad ay ahayd inuu ka mid yahay waddankani wadamada ricaayeeya amba la shaqeeya irhaabka amba argagixisada, taasoo ahayd mid beena oo la doonayo waddanka in lagu burburiyo. Laakiin Cumar Bashiir baa iminka inala aada weydiisayo isaga siduu u maamulay ay tahay. Wuxuu u maamulay intuu manaabirta soo istaagay inuu idhaahdo, amba dadkiisa intuu soo dhex istaaga "Allahu akbar" inuu idhaahdo. Muu ahayn nin xal haya amba caqli ku maamuli karaya arrinka. Muu ahayn madaxweynihii si xanaka leh oo fikir leh oo siyaasad leh. Waxaan ognahay inay qarbiga amba reer galbeedka iyo Maraykanku dhammaantood ay dagaal ku hayaan wadanada Islaamka. Waxaa wadanada dagaal ku qaadeen si dhaqaalaha waxaa kamid ah Malaysia oo hore ugu qaadeen. Mahathir Maxamed baa la tacaamulay, si raganimo looga badiyey. Turkiga iminka waynagan arkayna si raganimo loola tafaacula Rajab Tayyip Erdogan. Laakiin mu ahayn isagu ninkii muwaajahayn lahaa amba la tafaaculi lahaa dhibaatooyinka dhabarka lagu jabinaya waddankaas.
Waxaa jira iyaguna madaxweyneyaal iyagana saasoo kale xukunka looga tuuray. Kuweebaa ugu caansanaa markaad Suudaan aynu eegno?
Horta waddanka Suudaan waa waddan ku caana inay thawraad fara badan ka dhacaan. Thawraddii koowaad waxay ku qaadeen Cabuud, nidaam Cabuud, oo isagu markii waddanka la qabsaday 2 sano ka bacdi ku sameeyey Ibraahim Cabuud. Markay ku qaadeen haddana waa kii Cabuud haystay ilaa 6 sano. Haddana waxaa yimi dowlad dimuqraadiya timi. Inqilaabka haddana waxaa ku xigay Numeyri. Numeyri ba haddana Abriil, sawrat Abriil waxaan ay dhahdaan. Taa hore Octoobar baa la odhan jiray, tan dambe Abriil ba haddana isaga lagaga tuuray. Waxaa qabsaday markaa haddana dowlad yaroo dimuqraadiya in yar aan jirin baa timi. 89-kii ayaa inqilaabkii ay sameeyeen Islaamiyiintu. Inqilaabkan Xasan Cumar Albashiir muu sameyn. Taa su-aasha isweydiinta waxa weeyaan, yaa sameeyey inqilaabkan? Waxaa sameeyey Xasan Turaabi. Isaga maalintii wuxuu la sheegayay inqilaabka ayaa loo soo dhibay.
Marka takhdiid dheer uu soo xidhay ninka la yidhaahdo Xasan Turaab buu ahaa. Maalintii ugu dambeysay baanu ogaaday Cumar Albashiir, waxaana lagu doortay ciidanka ninka ugu sarreeya ahaa islaamiyiinta markuu dadka islaamka khalafiya islaamigaa leh ka ugu sarreeyo ahaa. Markii dambe laakiin ayagoodii buu ka bilaabay oo islaamiyiintii baa isqabsaday oo kala baxay, oo Xasan Turaab baa jeel guri la xidhay, oo isagii baa la xidhay, qaar baa la laayay. Yani noocan ma saasuu ku yimi. Marka shacabkan Suudaan way ku kici jireen, maxay ahaday. Marka taa waxaa ugu caansan taa ay ku tuureen Cabuud, nidaam Cabuud, oo laga wada qayb qaatay, khusuusan fi'aadka shabaab, dhalinyaradu ay ka qayb qaateen. Haddana Numeyri oo isagoo maxay ahaday 85-kii isagana lagu qaaday, oo ninkii qaaliga ahaa Cabdiraxmaan Sawaara Dahab uu isagu ciidanka haystay, uu maamulay wadankii sanad kadibna ballanqaadka siduu u yidhi ooga baxay. Tiiba maanta la doonaya inay ciidanka Suudaana ay sameeyaan.
Wararka waxaa ku jirta inaanu Cumar Xasan Albashiir ahayn nin ubad leh. Arrintaas aad bay u xiiso badan tahay markaad bulshada eegto, aad bay u hadalhayaan. Intee leeg buu xaasas lahaa? Ma soo guurtay reero?
Wallahi yani alladii yani tafaasiishaasi inta badan ma aha mutawafir noocan ma, oo shacabka Suudaan inta badan dumarkoodu caan maaha dumarka ay leeyihiin noocan ma. Laakiin waxaan u malaynaya in gabadhiisa Wadaad la yidhaahdo, nin horena uu qabi jiray saan maqlay, gabadhaasuu imika xaaskiisa. Nacam, waana waxay ka mid ahayd walaalkeedii isaga iyo maalmahan waxaa lagu qorayay baraha bulshada inay lahaayeen shirkada iyo waxyaaba noocaasa. Nacam.
Waxaad soo qaaday Doctor Xasan Alturaabi oo ay siyaasadda muddo dheer isku hayeen. Mararkii u dambeysay waabuu xidhayba. Siyaasaddii iskhilaafaadkee muxuu ahaaye ka dhex jirtay Xasan Turaabi iyo muxuu ahaaye iyo Cumar Xasan Albashiir, iyadoo weli miyay sii jirtay mise way xayhayd?
Xasan Turaab wuxuu haystay markii dambe muctamar shacbi buu sameeyey, isagoo xisbigaasu samaystay. Dee qof wax bartay oo aqoon la oo ru'yo la oo mufakiro oo haddaa laydinkeeda leeyahay aragti dheer leh oo wadano badan laga yaaba in aragtiyadiisa ka faa'iidaystaan, kitaabo badan qoray xagga maamulka, oo fikirkiisa doonayay inuu ku horumariyo Suudaan. Ilaa mararkii ugu dambeysay kulamadu la sameeyey Axmed Mansuur aan arkayay isagoon weli rajada beelin oo le weli waxaan jecelay inay noqoto Suudaan Baraasiisha Africa. Ninkaasuu ahaa, laakiin kani dee ninkaa madaxa adag le marba cidda ka agdhowa ay saameynayso ayuu ahaa runtii.
Waxaa jira golayaal hagaya kacdoonka dadweynaha ama iraadatu shacab. Kacdoonadaasi maxay inta badan codsanayaan?
Waxay codsanayaan ugu weyn waxa weeyaan, Najxow, inay la helo xukuumad aan ciidan ahayn, xukuumad dadka ka timi, kadibna dadka hagtaa. Taasaa ugu weyn waxaan u malaynayaa ugu weyn uguna mudan qodobada ay markaa doonayaan.
Midowga Africa isla markiiba waxau soo saaray muxuu ahaaye warmurtiyeed, isla markaana si adag ula hadlaya militariga la wareegay xukuumadda ama dalkii Suudaan. Waxay u qabteen 15 maalmood. Suurtagal miyay noqonaysaa in militarigu in ku dhawaaqeen in 2 sano muxuu ahaye talada hayaan in ay xukunka 15 maalmood ku wareejiyeen?
Waa su-aal mudan horta runtii. 15 cisho waxay ahayd in la eego xaalad 3 bilood cala alaqal amba 2 bilood amba dee inta ay xal ku gaadhso la eego. Markaa majliska maxay ahayday amniga ee ay ka tirsan, haddaan nahno golaha maxay ahayday AU-ga, Midowda Africa, ayaa arrinkaa yidhi 15 cisho markaa ma aha fatrad ku filan baan odhan karnaa. Marka horey u sameeyeen inay tajmiid amba cudwiyadii ay saareen xayiraad sidii Masar oo kale, kadibna waa laga baxay. Iminkana Masar baaba hogaaminaysa oo nin inqilaab sameeyey oo ku sameeyey madaxweynihii waddanka ka talinayey oo haysto. Marka waxay ahayd inay daraaso ku sameeyaan marxaladda iminka ay marayso askarta. Waxaan odhan karnaa waxay inqilaabka u sameeyeen, nacam, ninkii istiqaaladda muu dhiibayn meesha haystay oo nin madax adag buu ahaa. Waxay markaa istiqaaladda u sameeyeen, inqilaabka u sameeyeen doonista dadka, laakiin inay iyagu ku fadhiyaan kursiga lama doonayo. Waxaa la doonayaa inay dhiibaan oo ay u dhiibaan xukuumad madaniya. Waxaa jirta qolooyin dibadda ah oo doonaya inay saameeyaan oo dowlado Carbeed iyo caalamkaba inay saameeyaan si ay ciidanku markaa usii joogi lahaayeen baa jira, laakiin ma malaynayo inay anfaca Suudaan ku jiro inuu ciidanku maamulo amba hago.
Waa soo qaaday waanad xustay oo Midowga Africa imika waxaa hogaaminaya madaxweynaha dalka Masar. Masar iyo Suudaan marar sii horeysay waxay kala qaateen safiirada Oo intii u dambeysay xaaladoodu may wanaagsaneyn, inkastoo marka dambe haddana dib soo noqdeen. Colaadan ka dhaxaysa marka laga yimaado biyaha Niilka ee dee labada wadanba mara ilaa Etoobiya kasoo bilowda, miyuu yahay xidhiidh kale ama si uun miyay jirtaa colaad kaleo labada wadan udhexaysa?
Horta labadan wadan wadan bay wada ahaan jireen intaan maxay ahday xorriyadda. Markaa waxaa wada siiyey Masar iyo Ingiriiska wada maamulayay Suudaan. Waxaana ka dhexeeya dhaqaale, xidhiir dhaqaale oo awood badan. Waxaa dhex mara biyaha usii mara Masar. Marka Masar way iska ilaalisaa inta badan Suudaan inuu xidhiirkoodu xumaado, way iska ilaalisaa. Waxa ugu weyn markaa dhex mara marka laga imaado khilaafaadkaas ugu weyn iminka waxa weeyaan labada mandiqe Xalaayib iyo Shalaatiin, musalaska Xalaayib iyo Shalaatiin, tuulooyinka ama magaalooyinkaas ayaa la isku hayaa. Kee dhinacay raacsan yihin? Ma Suudaan bay raacsan yihin mise Masar bay raacsan yihin? Marka taasaa marka iminka ugu weyn khilaafaadkooda. Laakiin inta badan waxay isku dayayeen inay ixtiwaa ku sameeyaan amba ay khilaafaadkaa dhacay ay maamulaan oo aanay geyn siraac amba in iska hor imaad amba in cunfi ay gaadho. Way iska ilaalinayaan, waana si fiican weeye.
Nabadgelyada iyo colaadda waddanka Suudaan, hadduu nabadgelyo noqdona waa nabad, hadduu colaad noqdona waa colaad. Wadamada Bariga Africa saameyn inta leeg buu ku yeelan karaa labadaba dee colaadooda iyo
Labada Masar iyo Suudaan ka dhexeysa?
Suudaan.
Nabadda,
xaaladda Suudaan haddii ay nabad noqoto iyo haddii ay colaad noqoto, labadaba saameyn inta leeg bay wadamada Bariga Africa ku yeelan kartaa?
Waxa weeye amniga soo amni darrada soo gaadha Suudaan mandiqada oo dhan bay gaari kartaa, yani intaa galbeedka Bariga Africa oo dhan bay gaari kartaa oo sii saameyn kartaa, jabahaad bay keeni kartaa, saraacaad bay keeni kartaa. Marka waa la iska ilaalinaya. Waxaanad moodaa berigii hore inay ilaalin jireen qolada Yurub iyo Maraykanku, ay sheegan jireen ma ilaaliyaane inay dimuqraadiyaadka mandiqada ilaalinayaan, laakiin iminka inta badan waxay isku dayaan inay cid maamusho oo saydaraysa sida Sisi oo kale oo xuquuqal insaanka iyo waxyaabaha indhahay ka yara laabtaan inta badan. Markaa saas baa u badan in dhib badan bay u keenaysaa runtii. Waa la dareysan, waa dowlad markasiya weye.
Wakti kala guuray gashay imanka Suudaan. Waxaa jira dalaal badan oo Africa iyo weliba meelo kale oo caalamka xidhiidha lahayd waddankaasi. Sidee bay u arkaan xidhiidhadaasi hore ee la lahaayeen dowladda hore Suudaan wadamadaasi?
Wadan walba siduu u maamulo dalkiisa ayuu jecelyahay inuu saaxiibo kale oo u maamulo helo. Masalan haddii nahno wadanada Carabta in badanoo kamid waa keligii talis amba waa oday reereed maamulaya wadan maamulaya, tii oo kale u doonaya. Wadanaa jira haddaa laydanka leeyahay dimuqraadiyadda amba maxay ahayd maamul wanaagsan oo haga Suudaan inay helaan. Marka wadan walba tiisuu ka doonaya. Waxaa jira wadan nan nacabba Suudaan oo doonaya inay gasho maxay ahayd dhibaatooyin amba dib u noqdo amnigeedu. Markaa dana kala duwan baa laleeyahay. Maraykanku iyo qarbigu danay ka leeyihin, Turkiga iyo Qatar danay ka leeyihin, Iiraan danay ka leeday oo inkastoo markii dambe ay isku xumaadeen, Sacuudiga iyo Imaaraadka oo iminka la kulmay Cabdilfataax Alburhaanna danay iyaguna ka leeyihin.
Waxaa jira Soomaali badan baa dalka Suudaan wax ka barata. Inkastoo dowladda Soomaaliya lafteeda war-saxaafadeeda ay soo saartay ugu digtay waktigii ololuhu muxuu ahaye mudaharaadada xooga badan ay socdeen, saameyn inta le betro Soomaalida ku dhaqan dalkaasi Suudaan ay ku yeelan kartaa colaadaas?
Suudaan wadan arday badan baa inagaga nool, qaar badan saaxiib baan noo wada xidhiidhnaa. Waana wadan soo dhoweynta Soomaalida aada ugu fiican, wuxuu ka mid yahay wadanada xagga hore kaga jira. Ardadeennana waxay u bartaan tacliintooda sida muwaadiniintaasi ku dhow, xuquuqdooda dhammaystiranna way helaan. Wadanku dee iminka amnigiisu wuu jiraa, wadanka amni weeye, xabad iyo wax iska hor yimaad ma jiro. Cid dhimanaysa oo la laynayo oo laba jabhadood sidii Libiya oo kale ma jirto. Marka amni bay ku nool yihiin. Marar jaamacadaha la xidhaa way jirtaa oo si aanay mushkilada u iman. Laakiin waxay ku nool yihiin xaalad degan oo amniya. Cid wax la yeelay iyo cid la xariijin dhiiga lasoo gaadhsiiyey midna maanaan maqlin, waana alxamdulilah baan leenay. Tacliintoodana si fiican bay uga bartaan. Saameyn badan oo wanaagsan oo ku yeelatay mujtamaca Soomaalida amba dadka Soomaalida, dadkii halkaa wax ka soo bartay oo in badan oo ka mid ah meelo sare oo gaadhay oo wadanka maamulka iyo meelo kale oo anfacay ummadda.
Daawadeel, intaasi waxaynu kusoo gabagabeyn doonaa barnaamijkeeni falanqeynta dunida Islaamka iyo wadamada Carabta oo aynu toddobaadkan kusoo qaadanay xaaladihii u dambeeyay wadanka Suudaan, iyada oo madaxweynihii wadankaasi soo xukumayay ka badan 20-ka sano hadda loo wareejiyay xabsi ku yaala magaalada Khartuum ee caasimadda wadanka Suudaan, halkaasi oo uu ku jiri doono. Wixii kasoo kordha iyo weliba wararkii u dambeeyana waxaynu haddii Alla idmo ku daawan doonaa toddobaadka dambe, inagoo wararkaana ku daawan doona haddii Allaha uu awoodi leh uu qadaro. Intaanu barnaamijkaasi midna ku kulmi doono, waana jecdan cunaaye iyo.
Iyo Cabdallah Fayaada. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa injineerada Sakariya Maxamuud iyo weliba injineer Cabdirashiid Jaambiir oo barnaamijkan si weyn isugu howlay. Intaynu barnaamijkaasi mid laba ku kulmi doono, dhammaantay waxaan isku dhaafinaa sidaas iyo nabadgelya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.